Qaar ka mid a waxgaradka gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay cabasho uga muujiyeen saamiga laga siiyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan weli la dooran. Waryahana Kiin Cumar Makraan ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi. Suldaan Ciliduruus, Suldaan Saalax, Suldaan Ibraahin oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankooda maanta iyo ujeedada ay iskugu yimaadeen.
Golaha dhaqanka ee Dir Waqooyi waxaanu la socodsiinaynaa inay jirto cabasho ku saabsan xagga saami qaybsiga labada aqal oo midna aanaan ka helin saamigii aanu ku lahayn. Horena waxaanu arrintaas ugu gudbinay madaxda qaranka iyo beesha caalamka. Arrintaas in wax laga qabtana waxay ka mid tahay midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo jira laba kursi oo loo kordhiyey beelaha Dir Waqooyi, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Haddana kuraastaas dib ayaa loola noqday. Waxaanu u arkaynaa kuraastaa la kordhiyey inay tahay wixii naga maqnaa oo la kordhiyey. Waxaanan si buuxda u taageersannahay inay qaataan labadaas kursi beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Sidaas awgeed waxaanu aad iyo aada uga xunnahay in dib loola noqdo labadaas kursi. Waxaanan codsanaynaa in si dhaqsaa labadaas beelood loogu soo celiyo kuraastaas, maadaama aanu qaybta ku darsannay.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen cabashada ay kulanka ay iskugu yimaadeen.
Waxa muhima oo maaragtay lagama maarmaana oo madaxda qaranka kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba runtii loo baahan yahay inay maaragtay dareensanaadaan, waxqabadashadoodana ay maaragtay xagga hore soo dhigtaan khaladaadka ka jira saami qaybsiga kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose iyo saami qaybsiga ka jira dhismaha dowladeed ee Soomaaliya. Haddii arrimahaas indhaha laga laliyo, aan hoos loo eegin, aan la tixgelin, lana qiimaynin, waxay caqabad ku noqon doonaan midnimada Soomaaliya.
Waxaannu leenahay arrintaas deg deg haddaan loogu soo jawaabin, labadaa kursi oo aan deg deg aan loogu soo darin, wax badan baa naga maqan, wax badan baan dhowrsannay. Kama qaybgelayno aqal sare, hore iyo dibna ugama qaybgelayno. Horena waa u sheegnay, dad isku midaysan baanu nahay. In annaga gantaalo iyo dhibaato naloo geysto ma doonayno, oo burbur Dir Waqooyi lagu soo duulo, dadkaa la furfurfur iyo dhibaato lagu abuurayo. Waxaa waa ognahay, siyaasiyiinta uga digaynaa. Waxaanu leenahay labadaa kursi bilshuruud la'aantood doorasho dhacaysa ma jirto. Intaa weeyaan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.